Koobkii championka ahaa ee ka socday Dhadhaab Primary School loona qabtay saddexda xero qaxooti Dhadhaab iyo Faafi ayna soo qabanqaabiyeen hay-adaha LWF, UNHCR iyo mas-uuliyiinta Dhadhaab ayaa saake waxaa final isugu yimid islamarkaana ku wada ciyaaray garoonka Dhadhaab Primary School kooxda FC Future ee xerada qaxootiga Dhagaxley iyo koox ka socotay Faafi. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xamaasad badnayd ayna kasoo qayb galeen madax kala duwanaa ayaa ciyaartaasi daqiiqadihii loogu talagalay waxay isla dhaafi waayeen barbardhac 0-0, waxayna isla aadeen labada kooxood rigoorooyin, waxaana rigooradii ku guuleysatay ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley iyo kooxda FC Future. Guntii iyo gabagabadii ciyaarahaas waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha dhalinyarada saddexda xero Dhadhaab iyo Faafi, hay-adaha LWF, UNHCR, DRA, jiifafka Labasiigaale iyo Buulinyaanyo, booliis iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi khudbado dheer kadib oo ay jeediyeen madaxdii kasoo qayb gashay ciyaartaasi finalka ahayd kadib la guddoonsiiyey ciyaartooydii ka socotay xerada qaxootiga Dhagaxley iyo howlwadeenadoodii kale ahaa gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley Dr Maxamed Xuur, gudoomiyaha dhalinyarada Dhagaxley Abshir Daacad Qorane iyo sidoo kale guddiga isboortiga isla xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaana ugu dambeyntii ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley ay kor u luleen koobkii weynaa ee dadaalka dheer ay usoo galeen islamarkaana ay hanteen iyaga oo ka socday xerada qaxootiga Dhagaxley. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab, xerada qaxootiga Dhagaxley.